Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin walaalayaal. Waxaan rabnaa keena wada hadalno. Sanad kastaba waxaa naga taga dhalinyaro fara badan baa ka tagta dalkii oo aada Yurub, sharci si sharciya ama si sharci daraaba, iyaga oo ka raadinaya nolol ka wanaagsan tii dalkii wadamada Yurub. Qaar ka mida way dhintaamo, badda ayay ku halaagsamaan. Qaar kale inta hadhaagana Yurub bay galaan. Dadka Yurub gelaya qofba han iyo wax kale oo ujeedo gaar u leeyahy. Qaar ka mid ah waxay raadinayaan nolol ka wanaagsan tii dalkii inay helaan. Qaar ka mid ah waxay raadiyeen baasaboor inay helaan. Qaar ka mid ah isdhexgal, qaar aqoon iyo cilmi. Ha ahaatee, hadday tahay ujeeddada ugu weyn Yurub loo tagayo in la helo maal iyo lacag, dee Yurub maanta lacag weyn oo laga soo shaqaystaa ma jirto. Waayo iminka 25 sannadood wax ku dhow dadkuna way tegayeen Yurub iyo Maraykan. Maanta nin qura Soomaaliya oo yacni maanta company ama shirkad weyn kule Yurub, wadamada Yurub ama Maraykan ma hayno. Qof kula maanta aqoon dheer oo heer saraa ama dhakhtar ka furay oo wadanka oo maanta Yurub jooga oo Soomaaliya oo tahriibay ma hayno. Qof keliya oo Soomaaliya oo maanta intuu heer sare gaadhay, yacni intuu maanta qiimo weyn ku yeeshay Yurub, maanta wax mas-uul weyn weyn ka ah wuu yaryahay. Haddii baashuba tahay in loo haddii noqoto xagga lacag iyo maalna, dee way yar tahayba. Laakiin waxaa la moodaa haddii tahay ujeedada tahay loo tagay, haddii tahay in lacag la helo, inay ka duwantay. Maanta dalkeennii dee ganacsatada maanta waddankii joogta ugu maalqabeenka ugu maalqabeenaysan qaar ka mid a baasabooro ma haystaan, Yurubna umay tahriibin, Carabana may tegin. Waxay qura joogaan waddankaas unbay ka shaqaysteen. Maanta koonfurta Soomaaliya inta ugu lacagta badan, ugu dhaqaalaha badani, qaar baasaboor leh ma aha. Qaar waddankaa aamina weeyaanoo 1000 ama 2000 oo doolar ka sameeyey. Somaliland inta ugu dhaqaalaha badan leh waa qaar waddankii jooga wey oo qolqol jooga oo meel loo bixin oo maanta hantidooda Ilaahay hoo barakeeya heer sare ah. Jabuuti waa la mida, waa la wada yaqaanaa ragga ugu lacagta badan inay yihiin rag wadankooda aaminay oo ka shaqaysta. Waxaana badankooda nin kastoo marka la waraysto uu sheegaa oo lacagta uu ganacsi ka bilaabay inay tahay lacag aada u yar oo aan badnayn. Laakiin maanta qofku marku uu Yurubtii tago, dee 2 sano ama 3 sano ama 4 sano waxaa lagaga lumaya luuqad in loo diro, luuqadda waddankaas inuu ku shaqeeyo uu barto. Hadhow qofkii xirfad yaro uu ku shaqeeyo in loo diro, qofkiiba halkaa 5 sano ama 6 sano ba kaga lumaya. Hadhow qofku lacagta hadhow uu shaqeynaya, hadduu qofkii lacagta ugu badan ku shaqeeyaba $2,000 hadduu ku shaqeeya bishii oo soo saara waddanka ugu fiican jooga, Jarmal ha noqoto ama Sweden ama Norway ha noqoto, yacni hadhow qofkiiba lacagtiisa kala baro kala baro waa cashuur wey. Qofkii uu intaasoo soo samraayay oo dhan waa cashuur sugun wey. Yacni marna kasta midabta koorkii inaad tahay Soomaali, inaad tahay Afrikaana, meesha way taallaa. Qofkiina laga yaabo inuu kusoo tahriibay ama uu ku yimi 6000, 8000, 10,000 oo doolar, intaasoo meelo intaasoo wax u soo jarmaaday oo u soo aaday. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay qura un, war maanta Yurub inooma baahna, Maraykana inooma baahna. Yurubtiina maanta sidii hore maaha, way isbedelaysaa marba mar kasi dambaysa. Maanta waddankeeni baa inoo baahan, shaqooyin fiican baa jira. Waxa weeyaan hab maanta ganacsi iyo hab dhaqaale iyo hab horumareed oo weyn baa kasoo muuqda waddankii. War yacni maanta qof kasta intuu lacag gelin lahaa meel fog, ha ka fikero wuxuu heli lahaa. Warba lacagta intuu qof gacanta ku hayo inuu meel kala dhowo ganacsi ka samayn karo ha ku fakero. Iyo bahasha noqon wax Yurub laga baayi doono iyo wax meel fog laga baayi doono. Dalkiina aynu aamino, aynu ka shaqaysano.